Fikir u siiyey. Fiiri, adiga iyo dad badan saaxiibtada ninkeed ma damci lahayn, laakiinse ayada waa damce.
Aniga ha iska soo, aniga kuma dhihin. Aniga raadsan, aniga kuma dhihin. Hadduu isoo raadsado aniga oo isaga intoo raadsado oo isoo raadsado, aan arko inuu isoo raadinayaa, welcome aan leeyahay.
Leyla, hal midaan dhihi karin. Hadday saayada ninka rabin, waan taraaraxana, waan ka maqlay oo ninka way jeclaatay. Imaqal, anuu caawa hore raba inaan ninka barnaamijkiisa halkan ku celceliyo, sababtoo anayba dib dhacii taabo. Laakiin markii aad way dhacaan ragga guryaha gabdhahooda ku nool way damcaan, laakiin kuwana reer magaalnima adeegsadaan, kuwana way dacweeyaan, kuwa macnaa ayadoo labadii qof isku xumaanin ay ka dhex siibtaan. Tusaalahaan oo ninka waa idab darantaa, wallahi gabadhan kuu sheegaya yeeladaada, gabadhina waxba uma sheegto oo geesay ka martaa. Midna waxay tirahnaa ninkaaga ay soo damcay, meeshii khilaaf iyo bura bura ka bilowda. Midna ninkii naagtin waxba uma sheegtay, ninkii boor orodaaba, sida gabadhan hadda meeshan taagantaa, ninkii boor orodaba.
Ninka waxa uu hore ordayaa adiga lafteeda markaa reerkaa duminaysay oo qaylinaysay ama aniga maxaa igu imaaweysay inta reerkaa iska dumin? Horta su'aal baan ku weydiin laftiga, haddan ku weydiina su'aasha.
Aniga wadada ani ay.
Sug, Iga jawaab su'aasha.
Okay.
Reerkaada marka habeenkii khilaafka uu dhacay aa iskhilaafteen, su'aasha aniga maxay isoo raabisay, isoo weydii weysay? Markaa reerkaada iska dumisay ilaa anuunta kuma ragso, ninkii ma uu guursano, meel ima degsanine, maxaad aniga ii imaato isoo raadiso, maxaad wax ii weydii weysay?
Sumcad darradaas sumcad darradaas waan kula soo istaagaa ninkayga.
Ay, hadda inta xawla samee cadarada inta ka darane.
Qabay ah xabiibi xayaati u qoraysaa, sideen u soo hor istaagaa ayada waxay ka heshoweydaan waa ka heshoona.
Ma jirto.
Kursi.
Boqolaa loo qoraa, maalin baa loo qoraa. Ninka afar ilaa u baneey keliya, ilaa kuma baneyso, ma ogdarto. Ma fahmaysa? Afar ilaa u baneeyey. Horta ninka ma fahamtay? Ma dhihi kartid muxuu kuu damcani, ma dhihi kartid, soo ma?
Laga soo xiri kartaa.
Waa kasii soconayna.
Laakiin Ridwan markay sheeg ay micnaha ay leedahay reerka ninkii way dumisay, ninkii iga shukaansatay, aniga ma awoodi weysa iyadoo reerkeeda iska dumin, waxba iska dumin, inay xataa ayada ay dareento inaanay qalad aan galin, ninkii aan la sheekaystay ay aragtay, maxay aniga soo raadi weysay? Ayadoo reerka dumisay.
Maxay kaa faa'iiday? Maxay kaa faa'iiday su'aalahaas?
faa'iidaysana? Waxbay ogaan lahayd.
Fiiri, 2 sano kadib hadda weli hataa sorry kaa laadahaybe.
Maya, markaasay ogaan lahayd wixii dhacay, ogaan lahayd inuu isuu qalday, aan waa qaldanahay. Hadda xeelada adaa qaldan mogta, ma dhaysa ninkii hataa wuu qaldanayo.
Weli adaaba taaganba, waa adaa qaldaneedoo ninka ilaa haddana waa raadsanaa.
Aniga hal midaan kuu sheegaa.
Anigu waxaan ka hadlay ninkii kama hadlayo.
Ayada waxaa la rabay.
Nimanka hadda waxaan qaba sheegaya hadda. Ma fahmaysa? Hadda ninkii kama hadlaya, nimanka kalan ka hadlaya. Ninkii aan qabo hadduu soo ama naag qabin ama qabin aan ku dhahay, anuu nin ma raadsanayo.
Leila.
Laakiin soo raadsanin.
Leyla, Naciima, waa ka soconaynaa. Leyla waa ku xuntahay sooma gabadhan wax ku samaysa?
Ha, aad iyo aad.
Waa ka raaligelinaysaa?
Waa ka raaligelinaa, 114-taa ka raaligelinaya.
Wax kasna dhinacagay ka imaadeen, qalad adig samaysay ahaayeen.
Wax walba oo kasoo qaad ba aanad micnaha maanta dhan ninkii aa sameeyey aniga samaa dhehena, aniga xaggay ka kasoo qaad ba aniga ahaan.
Kasoo qaad ma waa real, way dhacdaba soo ma?
Ma Ninkii anaa raadsada marka miya oo qiro maa leedahay?
Taas qof xaqiijin kara male, ninkii lama jooge. Ninka haddii maanta la weydiin lahaa, asaga hataa laga yaaba inuu dhihi lahaa inay soo raasatay, laakiin taas muhiim ma waa.
Anaa kuu santana u sheegay, lacagta u sheegay oo waxaan kaa u sheegay u sheegi lahaa, soo mogid? Anaa ninka raadsaday oo ka helanaa ku dhihi lahaa. Laakiin maxaan ku dhahay? Asaga isoo raadiyey, waa la sheekaystay, su'aalo badan weydiiyey. Kadib sheekada waa tara dhexda hadalka waa socday, masjidka waa socday, sheekada waa socotay, way fahantay, soo maahan?
Gabadhan waxaa gabadhan waxaa helay
Ayadaa laga rabo xataa anaa ii imaato, Leelo maxaasaan u samaysay iyo waxyaalaha inay weydiiso, su'aal ay weydiiso. Waayo qalbiga wax ka guuxa inay weydiiso waa qasab, soo ma? Dad ma nihin, dad cadow iskuma noqon, ma nimaan ahayn, soo
Kula dhumatay intay kusoo raaday.
Maxaas ku jira abaayo? Qof haddaa ugu talagal inaan raadiyo, waa raadi karaa. Ani hadda wiilkaas ma soo raadinin, so kuma soo helin, ma aqoon bay ku leedahay.
Ridwan, hadalkaa la helo, hadalka la helo. Habeenkiina waa ku dhahay aniga wiilka wax bointiya un ka tabanayo ma jirto.
See u tabanayn wiilka?
Waa ku soo wada.
Rag uu yahay damac iska okay.
Rag iyo damaca ana dumar waa dumarna markii nin uu shukaansado way soo dhaweysaa, ama ha naag ha qabo ama oday ha ahaado.
Saaxiibtinimadiina ka weyn iyo meesha ku nooshahay.
Waxaas ma jiro.
Hadda waxaan fiirinaya aniga ma ujeedaba ayada. Aniga ninka wax qaladoo aan dhankiisa saaraa ma lahan, because of saddex shalay waxaa isku keena maxaa waaye?
Saddex isku keentay.
Qaladaas isku keena keentay. Waxaan isgaranayna waa waqti yar, 5 month miya mise 4 month aa sheekaysanayna, kadib waa aqal galnay.
Waxaa maqli jiro
Wait, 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 hadalka iga dhex gelin.
Orod lagu koro si orod dagaal.
Ha iga dhex gelin. Ama orod aan ku koro ama aan magaciisa uga degay. Midda kale, sharciga islaamka wuxuu baqaa gabadha wiilkay gabadha inay 3 beri sheekaystaan kadib baa kala orod wax la yidhaa ma jiraan. Waxaan hadda Dhegeyso, halka midoo aniga aan rabo waxaa waaye, mataqaanaa, aniga gabadhan dad aan hore isla soo tacaamul noo soo
Daruur 5 daqiiqo ku baaba'aa. Waaba iga qoslaa kana iga daran.
Ninkan guurka waxaa la dhahay ma ogid wuxuu yahay, waa god madow oo gacanta gashanay. Wuu fiicnaanaya, wuu fiicnaanayna, midna ma ogid. Ninka xaqiiqda saxdan waxay imaataa marka guri la wada dego oo qof walba u arkaa qofka kale, haddii qofkan uu yahay qof wanaagsan iyo hadduusan wanaagsanayn. Labadii wanaagsan way isku cimri dhamaystaan, labada wanaagsanayna way kala tagaan. Taas big deal uma arko.
Oo dadaa iyagu inta program dhexdooda ka niqaasho ay isku fahmi waayaan, wayna kala tagaan. Big deal uma arko. Laakiin waxaan big deal u arkaa gabadhi shalay aan isla soo heshnay, magaalka isla soo wareegnay, wax walba isla soo qasnay.
Ceeshnay. Soo dhaweysay.
Hal midoo kalena, Ridwaano, inay gabadhaanu gadaal hadda iga soo baxatay inay lagu taagneed, waxaan ku dareemayaa anigu markii xataa aan gabdhaha ahayn oon gabadha aan ahay almost ayd weli mayna gursan, waa gabar hadda muddadan dambe ma ogi, laakiin markaan gabadha ahaa ani hooyaday ayadu isla degnay, anigu ninkaan soo shukaansada u sheegi jiray. Waa taas caawa ha tiraahda ninaan soo shukaansadaan u sheegay, wixii sikreeday waayeen.
Hadda doqon hadda waxba qarsan karin haddaan ku dhaha ka hor.
Eh.
Doqon ay waxba qarsan karin waayo, soo ma?
Ayada.
Haa, qosabtada barafadka waa adiga, qof kasta iskama sheego, xataa tan ulata looma sheego, tan kulata daacato looma sheego. Marka inaa faaq iska dhahdo waa qalad. Marba wax adiga ku ah haya qarso. Boqolaa ka dulqaata, aniga keligaa damiyihi moogta maanta qolaalaa samayso, malaayiinaa samayso magaaladan.
Laakiin khalad malaayiin samaysa sax kuma noqdo, ma ogodo.
Fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Laakiin waxba ma qarsan jirin, waxba ma yeelin jirin.
Xitaa way ku aaminsneed, qaladay ku ahayd Soomaa inay ku aaminto.
So laisma aaminaba, xataa kun hooyada aabaha dhalan ha aaminin. Intaan hooyada aabaha ka ahayn, hooyada aabaha ha aaminin.
Adiga xitaa waa ogtahay Soomaa inay ku aaminto, kusoo dhaweysan, inay qalad ku samaysa.
Aniga qalad ku samaysaa?
Ah.
Hadda qaladka maxay ka samayn kartaa waaye? Ma u shaleeyahay maanta?
Ma yani ayada inay ayada saaxiib kaa dhigto
Maxay ka shaqeynaysaa? Qaladay ku noqota hadda qalad ku ahaydbo.
Qaladay ku ahayd Soomaa.
Haa. Waayo ayadana ku tusaale qaadata laftigeeda.
Qaladka waa garat Soomaa.
Ku tusaale qaada adna qaladka aan kaa galay inay beri kamaan qof kale kugu samayn karo, aniga ku tusaale qaado, Liila ku tusaale qaado, laakiin inaanan kaa raali gelinaya aan diyaar u ahay.
Mar alla dage, mar idage allaha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. Horte dumar halkaas iiga xirxiran yihiin soo dhaweysashadooda.
Diyaar
Laakiin midaan anigu rabo waxaa waay wiilka barnaamijkiisa yaan weli wadaa. Wiilka waan isku xumaan karnaa annagoo mashruuc dhexdeena yaalo aan ku kala tegi karnaa, laakiin ani asiga waxaana cad iyo waxaana madow maana isku qabsan. Firiya nolosheedu ahaa, firiyo noloshiisu ahaa, laba qof oo wuxuu ahaa qofba qof kale uu ixtiraamo kala dambeeyo. Haddii uu dareemay inaan aniga ka dheeraado, Leila jaaniska ayadaa wiilka siida. Hadday dhihi lahayd warbax naagtaada u noqo, haddaad mar dambe ila soo hadashana familkay dadka dhanaan kugu baafinaya, sariirtiisuu kusoo noqon lahaa, dalqu gurigiisoo dhihi lahaa. Laakiin wuu carab laalaadis. Markuu carab laalaadisa maxaa sugaysa?
Hadduu tukal kaa raadsan lahaa maxaa samayn lahayd?
Maba raadsan karin be. Ta kale hadduu banaanka aado.
Aniga damcay aniga damcay tukal ma damcin karin hadda aniga buri xataa tukal ma raadin karin.
Laakiin ku qanci lahayd.
Sug, sug.
Maya.
Mid kale hadduu banaanka aado, fiiri.
Laakiin abu su-aasha meesha taala waxay tahay Inay ayada
Adina kale waa ugu duwan tahay mugtahay.
Naag kale hadduu banaanka aado, meesha maxaa fadhiyeen?
Fiiri. Hadda habeenkii bay aragtay soo maaha? Masidka markay aragtay hore may ka xanaaqi lahayd?
Ha.
Horey ka xanaaqday.
Way ka xanaaqi lahayd.
Reerkay burburin lahayd marka waayahay.
Taas taas waa gooni.
Waxay ogaa lahayd Laba reerkay burburisay soo hore ka burburisay isla markiiba, isla daqiiqadiiba. Kuma taagnayn laftigeeda, hal Dagaalka ka bilowday, intuu ka dagaalkii wuxuu ka bilowday.
Daqiiqadii ma burburin. Asbuuc kadib oo ahaa. Dagaalkii ka bilowday, asbuuc Laakiin aniga midaan rabo waxaa waaye gabadhan aan fahmi la ahay oo aan rabo inaan fahansiiyo. Aniga ninkaan afra Ilaahay u baneeyay, meeshuu raba ha raadsado.
Hay, aniga waxaad u haysataa marka?
Dee adiga ma ku ragga dumarka Ilaahay u baneeya ma ku malaynaynin gurigaygaad ku nooleed ma guriga sariirteeda waa isticmaalaysa
Ilaahay u baneeya wuu ani adiga isaga weysada waa kala jebinaa, ma fahmaysaa? Wuuna igeeyaa, ku sheegaa hadda ku sheegaaya.
Warka kuu sheegaa kaa dhaco, sister, warka kuu sheegaa kaa dhaco.
Hay qurxay.
Labada gabdhood sharciga, labada gabdhood ani ila dhalatay, mid ila dhalatay sharcigu wuu u baneeyey, laakiin markuu mid guursado midaa furmee.
Wuu u baneeyey. Waa tan adaa furmaya soo maaha.
Ma u wada baneeyey? Ma u wada baneeyey? Ama ani aan furma ama midaa furto ma u baneeyey?
Wuu baneey, laakiin waxay isoo dhaweystad qaladkasa ku leedahay soo ma dembi ma lihiid waa laftiga dambiile ma tahay.
I'm sorry.
Okay.
Dambiile ma hano.
Labadin isku level isku dhinaca kama fikirtiin koodhe.
Bili aadamka isku dac ma fikiraanbo.
Adiga qalad ka soo dhacay gabadhan samaysay wax badanaa ku qaldaneed. Number one,
Inay soo dhaweysatay.
Gabar hooyada aabbaha dhalin inaad saas u aamintid, yacni waxaa ilowday dad fiican way jiraan la aamini karo, dad aan fiicnayn way jiraan.
Daan hal hadal.
Laakiin ayada waxaa ka soo qaaday inaad wada aamintid.
Dadka
Anyway, taas qalad ay laakiin cashari kuu noqonaya, wax weyn ma aha.
Ridwaan, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar kaa dhex hal mar bis.
Sug, sug. Ah, ah.
Okay.
Tan labaad waxaa waaye
Abo, ma soo gabagabayn kartaan? Aniga madaxay xanuun riisi serious marka laga hadlayo.
Tan labaad waxaa waaye qofkan fiir, isku dareen ma tihiin, isku level ma tihiin, isku sim u fikirtiin, ma fahmi?